Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Maya, soo ila hadlaya, muxuu idhahayaa? Muxuu igu dhahayaa?
Si ku Ogaatay xogtan marka?
Dee xogta xoogaal baan u ahaa, mu'amaradoo dhan baan hayaa.
Fahad Yaasiin oo bannaanka soo dhigay sir culus oo la xiriirta ammaanka dalka, diidayna xil uu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoggaanka Damul Jadiid oo xaaladda ay ku xun tahay garabna weydiisanaya xubnihii ugu fircoonaa ee Nabad iyo Nolol. Ra-iisul Wasaare Xamse oo awooddiisa la soo baxay iyo buuq ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya, Fahad Yaasiin ayaa bannaanka soo dhigay sir culus oo la xiriirta ammaanka dalkan Soomaaliya, xilli sidoo kale uu diiday xil u soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay sir iyo macluumaadyo amni oo la xiriira xaaladda guud ee ammaanka dalkan Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa carabaabay in hay-adihii amniga ee dowladda federaalka gacanta loo geliyey rag uu sheegay in ay ahayd in laga ilaaliyo ammaanka Soomaaliya, isagoo markaa ku dhiga hadlaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha iminka ee hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bannaanka soo dhigay xogo amni oo ku saabsan inay Soomaaliya soo galeen sirdoonnadii ugu badnaa ee caalamka, islamarkaana loolanka gobolka uu sii xoogeysanayo. Wuxuu sidoo kale carabaabay in arrintan amniga Soomaaliya hadda meel halis ah uu ku jiro. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale qeexay in amniga dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ay ka yihiin shakhsiyaadda uu sheegay inay ahayd in lagala dagaalo, waa sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin oo sidoo kale maalin ka hor warqad soo dira ayaa uga dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in wax kabedel weyn lagu sameeyo nidaamka amni ee dalka, feejignaan ay galaan hay-adaha ammaanka, aan la dhayalsan weerarada iyo sidoo kale beegsiga gaarka ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha dalkan Soomaaliya, oo uu sheegay in rag dowladda u shaqeeya ay u fududeeyaan. Waraysi laga qaaday Fahad Yaasiin ayuu sidoo kale ku sheegay in loolanka iyo awoodaha dowladaha gobolka ay Soomaaliya saameyn weyn oo togan ku yeelan karto haddii si aqliyeysan aan looga bixin, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durba dhiiqa ay dhexda ka gashay, islamarkaana ay u kala xagalinayso dalalka gobolka, si gaara Itoobiya iyo Masar, isagoo sidoo kale tilmaamay in sirdoonno Masaari ah ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in qayb weyn ay ka qaadanayaan falalka amni darre iyo xaaladda kusoo korortay amniga Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Al-Shabaab ay ka gudbaan xadka Soomaaliya oo la wadaagay Itoobiya, isagoo sheegay in arrintaasi ay fududeeyeen xubno u shaqeeya dowladda. Wuxuuna ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo deg deg ah oo qaado oo la xiriirta ammaanka guud ee dalkan Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay. Xaaladda ayaa hadda meel halisa gaaraysa, waxaana xogo soo baxay ay tilmaamayaan in ammaanka Soomaaliya faraha uu ka baxay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka noqday Soomaaliya. Dhinaca kale Fahad Yaasiin ayaa iska diiday xil wasiir oo usoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in Fahad Yaasiin loo magacaabo xilka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay shakhsi awood iyo khibrad u leh xaqiijinta amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa taasi ka cudur daartay, isaga oo sheegay in meel uu taliyahan isa ka yahay Mahad Salaad uusan isaga u noqon karin wasiirkiisa amniga. Wuxuuna sheegay in sidoo kale uusan diyaar u ahayn xubin inuu ka noqdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in malafka iyo waxyaabaha isagu aaminsan yahay qadiyad ahaan aysan ka sinayn, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale bannaanka u soo saaray qaabka uusan u doonayn inuu kula shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qeexay in isbahaysi iyo urur diimeedyo ay ka jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan suuragal ahayn in xilligan uu qayb ka noqdo golaha wasiirada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hore u sheegay in xilligan uusan la shaqayn karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama fikir ahaan iyo habka shaqada ee dowladda aysan ka sinnayn, isagoo sheegay in fikirkii siyaasiga ah uu u diidayo inuu ka shaqeeyo meel uusan shaqadeeda fahmi karin, oo uu ula jeeday in urur Damujid la yidhaahdo keliya ay soo koobeen taladii dalka.
Isagoo taasna bannaanka soo dhigay ayuu haddana mar kale si cad u xaqiijiyey inuu iska diiday xil wasiir oo usoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muhiim uu u noqday arrimaha amniga ee Soomaaliya. Talooyinka maalmihii dambe uu soo jeedinayeyna Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ay u taabteen. Arrintan ayaa bannaanka u soo saartay Fahad Yaasiin iyo sida loogu baahan yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la meel u maro si ninkan uu soo xerogeliyo ugana soo kaxaysto tiimka Nabadii Nolol oo uu maanta u yahay geed fadhiga ugu weyn isaga, sida haddaba laga dareemi karo dhaqaaqida ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Dhinaca kalena, hoggaanka Damuljadiid ayay xaaladdu hadda ku xun tahay xilli ay garab weydiisanayaan raggii ugu fircoonaa ee Nabadii Nolol. Xasan Sheekh Maxamuud iyo si guud tiimka Damuljadiid ayaa fashil iyo dhiiqa dhexda ka taagan, iyagoo markan garab weydiisanaya xubnihii ugu fircoonaa Damuljadiid waa Nabadii Nolol oo ugu horreeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdinuur Maxamed Axmed iyo sidoo kale shakhsiyaad si weyn ula soo shaqeeyey Farmaajo oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Odowaa, oo hadda ay rabaan inay sii haystaan maadaama Fahad Yaasiin ay beelaha dhigeen. Waxay garowsadeen islamarkaana ay fahmeen in sidaa hadda waxa u socdaan aan looga shaqayn karin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, muhiimna ay tahay in laga faa'iideysto khibradda iyo ay aragnimada dhallinyarada da'da yar ee la soo shaqeysay dowladdii Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxay hadda wadaan Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa sida ugu habboon ee loo soo xirigelin karo xubnihii ugu fircoonaa Nabadii Nolol, iyadoo qaarkood ay iska diideen, sida Fahad Yaasiin oo si cad u sheegay inuusan la shaqayn karin Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa awooddiisa la soo baxay xilli buuq xoogan uu ka taagan yahay Villa Soomaaliya oo laysku haysto magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya, iyadoo loogaa in baarlamaanka 10 maalin oo dheeraada ay siiyeen Xamse, haddana weli buuq xoogan ayaa taagan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si wada wadatashiyada ku saabsan dhismaha xukuumaddiisa ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan ka qaybgalka horumarka, isagoo xusay inay yihiin mustaqbalka dalka, taladooduna ay tahay mid waxtar u leh oo lagu kaabayo dowladnimada Soomaaliya. Kulanka intii uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyarada qeybahooda kala duwan waxay isdhaafsadeen su-aalo ku aadan xukuumadda uu soo dhisayo iyo sidii ay fursado shaqo ugu abuuri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana Xamse uu ballan qaaday in doorkiisa u badan uu sii doono dhalinyarada Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan dhismaha xukuumaddiisa iyo in xitaa dalkan ay u adeegaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ayaa raba in Xamse ku cadaadiyaan magacaabista golo wasiiro oo si gaara uga tirsan xisbiga Damuljadiid, balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa taasi ka biyo diiday xilli isaga qudhiisa uu dalbaday arrinta la xiriirta qaabka loo maraynayo wasiirada oo uu dalbaday in si gaar ah loogu madax banaaneeyo. Xaaladda ayaa hadda aad u adag, guux iyo buuq weyn ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Xamse ayaa irdaha ka soo xirtay gebi ahaan tiimkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa ee Damuljadiid oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad, Faarax Sheekh Cabduqaadir, Axmed Macalin Fiqi, Odowaa iyo Abshir Bukhaari. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.